Halkaa taala, halkaa, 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 halkaa taala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel baa joogtiin. Jiilka saddexaad waan salaamaya. Ninkii lala hadlayo Aabba Qaqaan waaye. Waxaanu ku jirnaa the most fantastic day. 31-ka Maarso waxay kusoo dhammaatay mooshin aan u magac bixinayo. Mooshinkii ka dhacay Soomaaliya waxaa loogu magac daray Mobiliare. Mobiliare wuxuu noqday mooshin dhaqaalo badan laga faa'iiday, ay xildhibaanadu progress ka gaareen, ay meel sare ka gaareen. Waxaan la hadlayay xildhibaanada Muqdisho oo ii sheegay inuu mooshinka ahaa mooshinkii ugu qaalisanaa, minimum la bixiyey $50,000, $65,000, $75,000, $80,000, dadna ay qaateen $100,000, $120,000. Waxay yidhaaheen mooshinkani waxaan u bixinay Immobiliare. Xildhibaanadu way ka faa'iideen. Xildhibaanadu waxay yidhaaheen mooshinka Jawaari laga keenay waa mooshin keliya aan aqala ka iibsanay Nairobi iyo meelba. Lacag fara badanaa naga soo gashay, dhaqaalaa naga soo gashay, aada u horumaray. Waxaana ku guulaystay xisbiyada mucaaradka oo aada iyo aada uga faa'iiday. Kuwii kale diasporada ay ugu horeysay naagtii Khadiijada oranayeen iyo Talxa, iyagana faa'iido badan ka heleen, markii dalaaliin bay ahaayeen uu yiri lacagtiina la siinayay. Waxaana loogu soo dhiibay Khadiijo wasiirka sboortiga, iyo waxaana loogu soo dhiibay Talxa iyo Fiqiyo groupkii kale ahaa. Lacag fara badanaan ka helnay yidhaaheen, guryahan ka iibsano. Mooshinkii ma doonayn marna inuu dhamaado, inuu sii socdaan doonayna. Madaxweynaha waa la hadalnay, wuu soo dhex galay. Waxaanu garanay in mooshinka la hakiyo, yiri uu sii socdo mar kale, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, saan lacag badan u helno. Waxaan balaan garanaynaa, yiri, mooshinkan waxaan u bixinay Mobiliare. Hadda aqalaan iibsano, villooyinaan iibsano, apartmentaan iibsano Nairobi iyo Melbourne iyo Turkiyo, lacagtaan ka helnay. Waxaan rajeynaynaa mooshinka markuu soo noqday inaan hodheello iibsanay yidhaah. Cali Xaraaro ka hadlayay, wuu saxsan yahay. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, mooshinkan guul waxay usoo hoytay mucaaradka, guul wuxuu usoo hoyday Hiraab iyo Hawiye inay ku guulaysteen, inay Farmaajo run u sheegeen. Rag lama hadlin Farmaajo. Waxaa la gaaray heer inay dumar hadlaan ay yidhaahaan adig kuma imaan dimuqraasiya, laguma dooran, kuma imaan Republican, waxaad ku timid 4.5, waxaad tahay male. Taasina waa hadal qiimo leh oo aan meel saaray oo aan aada uga xumaaday go-aanku gaaray inuu mooshinka joojiyo. Taa waxay caddaynaysaa inuu Farmaajo cabsaday, uu ka fikiray booskiisii iyo shaar casarku Villa Soomaaliya ugu jiro, iyo inuu baqay Kheyre iyo inuu dagaal dhaco. Marka waxaan rabaa inaan jiilka saddexaad u sheego, shacabka Soomaaliya u sheego, waxa Soomaaliya ka socdo maaha mooshin, waa shirkad dalaaliina immobiliare. Mobiliare waa meel shacabka lagu kala iibsanayo, qaranka lagu kala iibsanayo, baarlamaanka lagu kala iibsanayo, dadka lagu kala iibsanayo, lacag la qaybinayo. Lacag fara badan ee shacabka ka baahan yihiin ayaa meeshaa lagu kala qaataa. Lacagtaa la kala qaadanayo, mooshinkii Saadiq iyo kii Farmaajo ber hore iyo kii wixii mooshinna soo maray, kanaa ugu qaalisan. Xildhibaanadu waxay yidhaaheen mooshinkan lacag waxaan ka helnaan guryo ku iibsano. Waxay ballan ku galeen inay mooshin joojinayn. Farmaajona wuu hakiyey oo mooshinka ma xirana. Wuxuu doonayaa in mar dambe mooshin la keeno, mooshinka socdo sanadkii labada sano u dhiman. Laakiin xildhibaanadu waxay yidhaaheen mooshinkan waxaa la yidhahaa Immobiliare, shirkaddii guryaha iibinaysay, Waxaa nala hadlaysaa la yidhi Khadiijo, wasiirka dhalinyarada. Waxaa nala hadlaya Ducaale Enow. Waxaa nala hadlayaa la yidhi Godax iyo qolo walbo. Nin walba wuxuu yidhaha: meeqaa rabtaa, meeqaa lagu siinaya? 70,000, 75,000, 50,000, 60,000, 100,000 oo dollar. Xildhibaanadii guryahay iibsadeen, aqalay ka iibsadeen. Mooshinkan 23-ka beri uu socday. Mooshin kalaa bilaabanayo, xildhibaanada plan garaynayaan inay hodheelo yeeshaan, is investment. Kaa mooshinka Soomaaliya waa immobiliare, mooshin wax lagu kala dalaalayo, wax lagu kala iibsanayo. Kaakaana weli bagiyo cunaya. Waxaan rabaa inaan galo ka soo hadlo khudbadii Muuse Bixi. Muuse Bixi intuu hadlayay Horn Cable wareysanaysay, khudbadii uu maanta jeediyey si fiican buu uga hadlay Soomaaliya iyo wax walbo ilaa Taiwan iyo meelbo. Laakiin maxaa madaxweynaha kula talinaya? Marna maaha inuu Soomaaliya afka kusoo dhufto, Soomaaliya ka hadlo. Annaga iyo Soomaaliya waxna dhex yaalla male. Dagaal waa soo dagaalanay, wayna baabi'iyeen, waan cafinay, wuu dhammaaday. Soomaaliya wada hadallo nama dhexeeyo. Soomaaliya waa inay garataa inay Somaliland Somaliland tahay, dowlad tahay, dowlad ku darsantay. Marka waxaa madaxweynaha kula talin lahaa, looma baahno in iskugu wareeriyo inuu Somaliland la hadlo. Somaliland meel laga dhig. Somaliland waa dowlad xor ah, dowlad soo dagaalantay, SNM soo dagaalantay, soo jabhadeysay, 1991 istiqlaal gaartay, independence qaadatay, meel fadhiistay. Anigu kama hadlayo jeegaan iyo shirkan Garxajis iyo waxa socda. Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo raggan aada u jeclo oo aada u ixtiraamo, Gabooye la dhaho. Gabooya beryahan dumar u hadlayo, dumarkana fitnadooda waa garanaysin, ka hadlaya Somaliland lagu dulmo, in wax lagu dulmo. Gabooya waxbaa ka qaldan. Gabooya waxaa ka qaldan cuqdabad, cuqdad baa ku jirta. Wax beri hore jaahili ah la yiri bakti bay cuneen, waa midgaan, waa laangaab, waa kan ayay weli raadinayaan. Gabooya waxay iloobeen inay dadka ugu horeeyaan. Gabooya waa dad Somalilander ah, gobollada badan ee Soomaaliya, Puntland, meelba kule. Laakiin qiimaha Gabooye iyo boqortooyada Gabooye waa Muuse Dheriyood, waa dadka reer Hargeysa. Gabooyaha waa suldaamo, waa wax walba, laakiin dhibta waxay ka taagan tahay dhalinyarada iyo odayaasha iyo qabiilka Gabooye suu u dhan yahay. Waxaa ku jirta jurxa, cuqdad ah, iskuma kalsoona. Mar walba waxay leeyihin waa nala liidayaa, nalama aqoonsano, nalama guursano, nalama yar. Dee uma baahnidiin. Jurxaddaa waxaa looga gudbi karaa iyadoo jaahilnimo laga baxo, wax la barto. Waxaad tihiin dad shaqaysto, waxaad tihiin dad wax soo saara, waxaad tihiin tumaal birta tuma, warshado betroolka soo saara, ilmo Bootaana ka mid ah. Waxaad tihiin jagaxiirayaal, waxaad tihiin boutique, waxaad tihiin fashion, waxaad tihiin dad qurux badan, wax walbaad tihiin. Cuqdada ee Somaliland iyo Soomaaliya iska saara. Magaca Gabooye waa Somaliland. Maanta wasiiraad leedihiin, salaatiinaad leedihiin, aqalka saraad ku jirtiin, aqalka hoosaad ku jirtiin, meel baa ku jirtiin, wasiiraad leedihiin. Laakiin adinku hadday niiga dhaganaato aqli xumo iyo cuqdo, inan baa la ii diiday, dee inan un baahnid waa lagu diidi karaa. Adduunkana inaad ka guursan kartaa. Al ardu ardullah, meel walbaad u guur doonan kartaa. Waxaad guursan kartaa inaad jacayl beertido, inanku jecelaad guursan kartaa. Iska daa reerkeedii wax walba. Jaceylku Waa the first, waa wax walba ka horeeya. Inantu addoon jareer ah, Senegaal ah, midhibaan ah, wax walba ah, gaal ah ayay inanta raacaysaa hadday jeclaato. Hoostaad u soo noqonaysin, iska daaya. Maanta Soomaaliya mooshinkeeda wuxuu noqday immobiliare, waa lagu kala baxay, lacag badanaa laga helay, xildhibaanada aqal ay gashteen gateen. Farmaajo wuu gartay inuu meesha ka tegayo, Shacar Casar bila Soomaaliya ugu joogeen. Wuu gartaa si Kheyre inay baxayaan. Dumar baa la hadlo yiri, meeshan kumaadan imaan Democraty ama Republican, waxaad ku timid 4.5, waxaad tahay male. Wuxuu tagay gaashaandhigga, raggii generaaladii, raggii askartii Maraxaan kula hadlay: waryaa Hawiye iska daaliyay, Hawiyaha isku taaban, waxay rabaan ha sameeyaan, haas diidaan, Jawaan ha diidaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Dee waa loo aqli celiyey. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, we are different. Waxaan ka baryayaa Muuse Biixi madaxweynaha inuusan mar afka kusoo dhufan Soomaaliya, inuu marna ka hadlin Soomaaliya. United Nationka wuu jawaabay, way dhammaatay. Afka Muuse Biixi ha ka ilaaliyo Soomaaliya, afka Muuse Biixi ha ka ilaaliyo qabyaalad. Muuse Biixi wuxuu soo galay heshiis qiimo badan oo aqoonsi ah, baasboorkii lagu aqoonsaday Imaaraadka, dekadii dib la dhisay, horaan u soconno. Muuse Biixi ha ka dheeraado inuu SNM ama Soomaaliya iyo wixii dhexmaray inuu ka hadlo. Ana hore u soconna. Our president waxaa laga doonayaa development. Our president waxaa laga doonayaa prosperity and best future for dhalinyarada, inuu wax u dhiso, library u dhiso, school u dhiso, jaamacada u dhiso, wax walba u dhiso. Madaxweyneheenu Muuse Biixi si fiican buu maanta ka hadlay, taariikhuu ka hadlay, wax walbuu ka hadlay, Taiwan uu ka hadlay. Waxaa dhan looma baahno, looma baahno inuu marna Soomaaliya ka hadlo. Waxaanu ka hadlaynaa Somaliland wuu ku wanaagsan yahay. Waxaan ka hadlaynaa abaaraha si looga tegi lahaa, waxaa abaaraha looga hortegi lahaa iyadoo danwadaag la subiyo, iyadoo baraag la qodo, iyadoo geedo la beero, iyadoo la bariyo, la badiyo solidarity, iyadoo social society la sameeyo, iyo iyadoo la sameeyo voluntary gurmad ah, nimanka dabdamiska ah inay dhulka abaaraha tagaan, meelba tagaan, ceelal ka qodaan, baraag ka qodaan, biyo u geeyaan, in raashin loo geeyo, wax walba loo geeyo, cees coos loo beero, dhir loo beero. Taasaa loo baahanya. Waxaan u baahannahay Somaliland civil society protection. Waxaa loo baahan yahay Somaliland miyi iyo magaalo protection. Waxaa loo baahan yahay horumar. In naga daaya, ha nagu wareerinayna Dhulbaantaanay nacastahay. Waala ninka waala reerkii u fiyow, reer abtii, reer cilmadeerana annagaa u fiyow. Ha nagu wareerinina Qaatumo iyo Dhulbaanta iyo waxaan iyo kulliyo. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto si shacabka loo hanan lahaa. Shacabka la hananayo, kuwa Hargeysa, kuwa Berbera, kuwa Barcoyo, kuwa Garxaji, kuwa Horyonis, kuwa Bursi maaha, waa shacabka reer miyiga. Reer miyiga iyo reer baadiyaha waa inay dowladda ku dadaashaa. Dowladdu waxay u baahan tahay hay'adda ugu qarash badan, ugu qiimo badan, waa inay danwadaag noqotaa. Danwadaag maxaan u leeyahay? Danteennu waa xoolo, livestock aan leenahay. Waa inaan danwadaag sameynaa, wasaarad xoolaha ilaaliso, xoolaha badbaadiso, xoolaha dhimanaya la qalo, haragga laga bixiyo, ee warshadda hargaha la suubiyo, xoolaha dhimanaya in hilibka la xalaaleeyo, la qalo, catering la sameeyo, la dhoofiyo, dadka looga baaha bixiyo oo muqmad loo sameeyo. Marka we have to be a big creator. Xoolo badan aan leenahay, abaartu intay dilin waan qolaynaa, talaajadaan keenaynaa, dadka baahanaan ka dharjinaynaa, kalluumaysi baan aadaynaa, beerahaan aadaynaa, dhir baan beeraynaa, dooxyadaa xiraynaa, biyo xereen baan samaynaynaa, tamar baan ka dhalinaynaa, solar baan keenaynaa, koraan iyo kahrabaan siinaynaa tuulooyinka.
Guryaan u dhiseynaa, kaaman baan u dhiseynaa, rugta gargaarka beeraha iyo xoolahaan samaynaynaa. Way qaqaa wuxuu ka hadlay. Dad yar baa noo 4 milyan ah. Dekedaa Berberaa nagu filan. We can be the richest people of the world. Waxaanu leenahay xeebo. Hadday dadku gaajoodeen, xoolaha dhimanayaan, xoolahana waan u qalaynaa. Catering dhaqaalaan ugu sameynaa, iskaashatooyin u sameynanaa iyo caanaha iyo xoolaha. Kalluun baan usoo gaadaynaa, kalluun baan siinaynaa. Maskaxdooda forfarka ka baxo, waxay yeeshaan. Somaliland, we are the richest people of the world. Abaar ma naqaano. Waxaan abaaraha la sheegay, roob ma sugeyno. Ilaahay wuxuu yidhi xataa daaba risqi calaya. Ilahaan la kaashanayna. Kalluunka haysanaan jilaabaynaa, xoolahaan qalaynaa, xoolahaan harag ka bixinaynaa, xoolahaan hilib talaajo gelinaynaa, dadkeennu gaajo ka bixinaynaa. Uma baahnin roob iyo dhir. Waxaan u baahnaa alibari, waxaan u baahnaa inaan isku tashanno, waxaan u baahnaa inaan horumar sameyno. Horumarka la sheegaya waxa weeye inaan dadkeennu badbaadino. Maaha inaan ka hadal UN-ka saa yidhi, Soomaaliya saa tiri. Ka bax Muuse Bixi. Waxaad u baahan tahay imprenditive, dad wax soo saaro. Waxaad u baahan tahay imprenditoriale, dadka tujaarta inay dadka shaqo u abuuraan. Waxaad u baahan tahay danwadaag. Waxaad u baahan tahay Caritas in la furo, dadka raashin loo karo. Waa la samayn karaa, masaajidaha lagu qasbi karaa sida kiniisada wax u karsa. Waxaad u baahan tahoo kale voluntary, inay dadka ka shaqeeyaan dalkooda. We are richest people. Livestock baan haysanaa oo dibadda ku dhammaanayo sida roob loo sugiyo. Waqtigii geljiraa laguma jiro. Waxaanu nahay rangers, waxaanu nahay cowboy kale, dad ilbax baan nahay. Boorame lo-dooda iyo wax walba iyo kan iyo inay abaar disho maa. Waa in la qalaa, waa in loo subiyaa talaajado, waa in catering la subiyaa, waa inay dadka xoolaha cunaan intay xoolaha baktin lahaayeen. Maanta waxaan soo jeedinayaa, Somaliland waxay u baahan tahay hay'adda ugu weyn oo danwadaagaha ah. Abaarihii dadka si meel loo dejiyo, abaarahay dadka la soo dejiyo meelaha barwaaqada. Dadka ha la geeyo Awdal, beeraha ha beertaan. Ha la geeyo xeebaha, ha kalumeeyaan. Danwadaagaha sidii loo geen jiray ha la geeyo. Sablaale iyo Dajuumaa la geen jiray, annagaan geeno Bulaxaar iyo Saylac iyo meelba iyo Xiis iyo meel iyo Karin. Waxaa loo baahanyaa keliya in la shaqeeyo. Abaar ma jirto Somaliland, ma baahan karno. We are the greatest people, the richest people in livestock, the richest people kalluun leh, khayraad leh, dahab leh, emerald leh. Waa maxay gaajada la sheegay? Madaxweynaha inuu tuugtamo maaha. Madaxweynaha waa inuu la yimaadaa barnaamij dan wadaaga, barnaamij iska qabsaa, barnaamij horumarin ah. Maaha hoteeliya geesaas ku dhacaysay kaniyo. Dadku malab bay dul saaran yihiin, dameer bay noqdeen, ma arkaya. War xoolaha ugu badanaa leenaho Sacuudiga loo dhoofiyo. Xoolaha intay dhammaan lahaayeen ha la qalo, talaajadooyin ha la dhiso, catering ha la subiyo, kalluunka ha la keediyo, dadku wax loo sameeyo, iskuulaha la sameeyo, waxbarasho la sameeyo. Civil society-ga, hooyooyinka, qolo walba waa inay shaqeysaa. Hasta la victoria siempre. Mac salaama.